Xuduudda laynagala soo duuli jiray oo Etoobiya way imanaysaa, xuduudda dhan way imanaysaa, Boqoodda way imanaysaa, Saalax Dheer way imanaysaa, dhulkaasoo dhan way imanaysaa. Xuduudda laynagala soo duuli jiray oo dhan way imanaysaa. Haddaa ciidamay keenaysaa, federaalkay keenaysaa, haddaa la yidhaaho Laascaanood, haddaa la yidhaaho iyo Buuhoodleba. Imanka Faarax Macalin lacag baanu siinay markuu inoo yimi oo yidhi waxaan u ortay ahaa deputyga speakerka. We gave him money, waynu caawin. Kuwii Soomaali baabiyey ee xasuuqa keenay ee qabiilka keenay ayaa inaga nala Soomaali bis wey. Hada waa ka Soomaali baabiyey, ka soo hadlaya Etoobiya, ka soo hadlaya Kenya, ayna caayaya, qabiil buu inagu caayaya. Abaal baanu ku leenahay. Imanka Faarax Macalin lacag baanu siinay markuu inoo yimi oo yidhi waxaan u ortay ahaa deputyga speakerka. We gave him money, waynu caawin. Ya kan Faysal Roobala la yidhaha gacan baynu ku leenahay, nin aanu gacan ku leenahay ma jirto. Markaa dadkani waa dad cajiib qaad. Soomaalidu danteena raacina, iyaga ay waxay iska qaylqayliyeen, guryahooda ha hagaajiyeen, keena way hagaajisana, cidna kala tashan mayna gurigeyga. Mid baa igu yidhi Muuse Biixi wuxuu iibiyey badii, waa badiisa, hadduu iibiye ma adaa leh, waa Abgaal buu ahaa weliba. Badiisii ma adaa badiisa u iibiyey, ciddu wuxuu doonaa ku sameey. Waa la kala danaystay. Shan Soomaaliyeed aynu ahayn, shantii Soomaaliyeed qolo kasta wixii danteeda yeeshay. Hataa Jabuuti halkaa iska fadhiisatee, baasaboorka aynu baryno, baasaboorna Jabuuti barayna, keligii shanayd u dhalan baasaboor barayna Jijiga. Anu Awaare weli waxa ka dhisan dergadahaddii waa ka dhisan Awaare, kaasa maanta aanu Jigjiga baraynaa baasaboor Itoobiyana. Walaalkay iyo Maxamed Buxi Yunisio Awaare iskuul ka galeen 1954 baa lasoo raray, Hargeysa loo soo bedelay markii Xabashidu wareejiyey. Dhulkeena maanta laynagu xukumaya oo laynaga sheegeen iyanu gobol qura ku lahayn. Waxaas waa dowladnimadaynu iska dhiibnay ayaa weeye. Dowladd waxaan sameynaa adag oo qofkii reer Somaliland ee Tanzania ku nool uu sharaf ku noolaado, ka Jabuuti ku nool uu sharaf ku noolaado, oo laga xishoodo dowladda Somaliland. Taasaan doonaya insha Allahu tacaala.
Gudoomiye Faysal, aad mahadsan tahay. Waxyaabaha la isweydiinaya kale muhiimka waxaa ka mid ah intii heshiiskani soo baxay, haddii ay Etoobiya noqoto wadanka u horeeya ee Afrikaan ah ee aqoonsada Somaliland, sideebaa wadamada kale ama arrintan wadamo kale ugu dhiiran karayaan? Ma dhici karta inta Etoobiya oo keliya Somaliland aqoonsanto in ay wadamada kale uga fadhiistaan? Aqoonsiga keliya Etoobiya sida Somaliland muxuu soo kordhin karaya? Waa su-aalaha taagan ee la isweydiinayo.
Dad waxa weeye su-aal kastoo qof aan qof illiterate ku weydiiya lagama jawaabo. Ilaahay waa idin sheegay, jaahiliinta waa laga socdaa, moogta. Waxa weeye su-aasha Ethiopia waa wadan weyn oo Afrika qiimo kula, waa kuliya adduunka, waa heerka koowaad dhanka AU-da ayaa weeye, Afrika ka weeye. Wadamadana lamay dhalan Soomaaliya iyo Soomaaliya way danaysanaya. Kenya oo kale isku lacag baynu ahaan jirnay, East Africa mana qaadan jirin, iyo Tanzania iyo Ugandaba innagaa uga dhow. Xagee Soomaaliya Italiyaano qura ku xidhneen, xagee adduunka ka xidhneen? Ethiopia waa wadankaa quwadda leh, waa inoo bilowday. Wadamada kale ee ma garanaysaa, laba arrimood bayna hor joogi jiray. Waxayna hor joogay Talyaaniga oo Yurubiyanka inaga hor joogi jiray, oo dee doonaya inaanay Soomaaliya qura kuma file inuu footholdka gacanta ku yeesha ay noqoto maca Somaliland ee baddacaas. Yurubiyanku inaga hor jooga. Masarna waxay naga hor joogta Carabta, oo the policy, Arab policy towards Somalis waxay ahayd, waxay Egypt policy bay ahayd. Ay waxay doonayeen strong Somalia ay ku cadaadiyeen Ethiopia inay isticmaalin riverka. Tawataa isticmaashay, damka way samaysatay, taas waa iska burburtay taasna. Marka waxa weeye waa la ictiraafiya. Afrikaanku waxay eegayeen, wadamada kale waxay eegayaan kiisku waa kiis Afrikaan ah, let's see what Africa does. Marka Africa wadanka weyn waana sameeyey, dowladdana waa dowlad weyn. Marka imka ictiraafada arki doontaan, dhowr baa marka daba soo raaci dooneen. Horta iyadii South Africa cagaabay ku taagantay, waa deg deg. Marka hada raabiqina South Africa, Ethiopia keliya, Ethiopia iyo Soomaaliya. Marka waan kuu shaan ku yidhi, marka Ethiopia iyo Soomaaliya noqoto adduunka u kala gar qaadaya Afrikaanku Ethiopia raacaya, maxaa Soomaaliya lagu falaya? Markay noqoto Soomaaliya, Soomaaliya adduunka kale inagana raacaya. Istaraatiijiyadii baan degannahay. Markaas maalka markaan hawadeena imanka inuu ka talino ee lacagteeda soo qaadana hawada, intaasoo diyaaradu bayna dul mareen badda, halka uu fadhiya maka muxuu ahaa ninka la yidhaaho Yusuf Garaad, idinkaan digeyna insha Allahu tacaala, mid walba igu geyn doona.
Insha Allahu tacaala taas waa see wey dalkeenii baan gacanteena ay jiqi jireen ma inagu jiqi doonaa insha Allahu tacaala khayraadkiisa. Marka ha ka baqina, waxaas waa su-aal raqiisa. Ana horta waxaa laga yaabaa in arrinta sistemka u socoto fast bay ku socoto, intaan ku noqonayn arrintu dhammaato, laakiin contact baan la leeyahay niman badan oo systemka ku jira, dowladda ku jira, oo Cali Mareexaan ugu horeeyo. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wixii tale waan geeyey, alxamdulilah. Talooyinka geeyey waxaa ka mid ah berigii dhaweytan 19% baynu siinay DP World ay siisa. Ra'yiga waxaa lahaa, in fact, DP World baa lahayd inay Ethiopia inay la siiyo 19kaas. Cashkii lacagtii may bixin. Markaa imika waxaan idhi 19ka hadday cashkii ay bixin waayeen, inagu 19 ku yeelan ma magaranaysaye, amba Ethiopian Airlineta amba Ethiopia Telecommunicationka swap aan samayno ayaan idhi. Taasaan ka soo jaray. Hawler safe areana arrinteeda waxaan ku dara baan idhi haddaan idhaaho ciidamada meesha imanaya numberkoodana aan ogaana baan ku idhi. Inta dhul ahaan badda ay soo geliso ay doonayaan 2 kilometer ka badan baan ku idhi haddaan idhaaho. Marka talooyinkaas rag kale oo khubaraaya way joogaan oo iga inta dheer. Marka I think inaynu si dhaqso ah ay inoo hagaagi doonto, laakiin waxaan doonayaa in dadkeena xasuusino inay securitygeena vigilanceka high ka dhigaan. The only thing ay wax inagu yeeli karaan, inkastoo Ilaahay subxaana watacaala berigilayna qaxiya, Ilaahay aan barinay oo yidhaho intaan nagu ekaysi, awood ma lihin, masaakiin baan nahay, Ilaahay intii inagu ekaysiiyey in dadkeena la baraarujiyo, la yidhaha jaarkiina eega, checkpointkeena la eego. Dadka checkpointkeena jooga waxba aad uma eegaan, uma eegaan ina checkpoint. Argagixisumaan ka baqayaa inay nagu bilaabaan, laakiin wax kale oo inay samayn karaan nimankaasi ma jirto. Taasna waa inaan gebigeen aan wada security noqonaa, dadku isdiyaar gareeyaan, qofka shisheeye arkaan ay soo sheegaan, baabuurta aad loo baaraa, madaxda la ilaaliyo, aad loo secure gareeyaa, xuduudahina la ilaaliyaa. Ethiopia way imanaysaa, xuduudda dhan way imanaysaa, Buuhoodle way imanaysaa, Saalax Dheer way imanaysaa, dhulkaasoo dhan way imanaysaa, xuduudda laynagala soo duuli jiray oo dhan way imanaysaa. Hadda ayaa ciidamay keenaysaa, federaalkay keenaysaa haddaa la yidhaaho. Innaguna waa inaynu xuduuddeeni siinu tegi lahayn wanaag ku doonaa marka hore Laascaanood haddaa la yidhaaho iyo Buuhoodlaba haddaa la yidhaaho. Marka aynu isqabsanaa, gacanta isqabsanaa, military pact yeelanaa, cid soo weerarta cida kale la yeelan, sida NATO kale yeelan haddaa la yidhaaho. Dee waxay yidhahan ma buur oo buur ku tiirsan oo baa la yidhi. Itoobiyadii buurta aan ku tiirsane maalintii layna bamgareeyey, hubka ina siisay ee Maxamed Siyaada iskaga celinay, maatideena haysay ayaan maantana insha Allahu tacaala waa markaan ogaanay inay Soomaaliya cadowgeena tahay. Waxa qura ku heshiis yihiin cadaawadeena ay tahay. Waxaa is haystaa waxay ku heshiis yihiin Somaliland qaban waa cadaawadeena. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka insha Allahu tacaala waxba bisaynu qabsan, Ilahay baan tala weydiisanaynaa.